Qabiyaa isug. Hee, maxaa dhahoysaa? Xamaraan rabaa, beesaan rabaa dheh. Alli firi dhibaato inta laga socoto. Firi gabadhabad waxaa laga dhigtaba gabadh oo fuyuus lagu raadsadaa laga dhigtaba, qof dhan oo dhiban. Idinkiina dadkii oo cadowgiina ahay aaba daba ordaysiinba. Yaab, waa la yaab wala shaashadka, waa la yaab shaashad.
Adika kooma aheno ninka nagu tuuqsanaya markay kuu soo kori weys inaa nacaysi.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, gabadha Maryan Axmedey ee ku dhibaataysan gudaha waddanka Itoobiya ee la tilmaamayo in xoog lagu haysto, falcelino kala duwan ayaa ka dhashay markii ay soo ifbaxeen handadaada iyo weliba waxyaabo kale oo loo filayo inay tahay shirqool gabadhaasi lagu maleegayay. Sidoo kale arrimahaasi la xiriirta kiiska Maryan Axmedey siyaabo kala duwan ayay dadka uga falceliyeen, si kala duwan ayaa looga hadlay. Xalka wuxuu ku jiraan in gabadhaasi loo gurmado oo dib loo soo celiyo dalkii hooyo oo gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ha yeeshee ayadoo arrinkaasi ay taagan tahay ayaa weli waxaa soo ifbaxaya doodaha la xiriira oo qaarkood ay yihiin doodo maangal ah oo ku aadan xalka gabadhaasi ugu fudud inay tahay in gabadhaasi dib loo soo celiyo. Sidoo kale dadku waxay isweydiinayaan in baraha bulshadu maalmihii ugu dambeeyey qabsatay doodaha la xiriira gabadhan looga doodayo, ayadoo qaarkoodna ay u arkaan in halkaasi dadka qaar ay ka raadinayaan sidii markaasi macaash ay ugu heli lahaayeen, oo inta marba koox inta wacdaan oo qolkooda ay soo saartaan ay weydiiyaan su'aalo markaasi malayacni ah ama kuwa loo arkaba inay yihiin dhergdhacsi oo waxba u qabanaynin xaaladda nafsiyan gabadhaasi haysato iyo dhibaatada markaasi gabadhaasi ay tabayso. Soo dhawaad saaxiibayaal, haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir, sidoo kale like saar muuqaalka meel dheerna la gaarsiiyo. Daar Calisow iyo Jiijo oo ah habareerta Maryan Axmedey dood adag ayaa dhex maraysa oo la xiriirta kiiska gabadha Maryan Axmedey. Sidoo kalena waxa ay ku doodayaan xalka meesha uu ku jiro iyo sida uga habboon ee loo baahan yahay. Qaarkood waxay tilmaamayaan doodan adag ee Daahir iyo gabadha u dhexeysay, sidoo kalena dadka kale ay qaybta ka yihiinba, waxaa si aada looga doodayaa inay jiraan shakhsiyaad ka faa'iideysanaya xaaladda gabadhan ay ku sugan tahay, sidoo kalena eheladooda iyo weliba dadka kale bulshada Soomaaliyeed ee doonaya inay marhabaabiyaan oo lacaga markaas ay ka qaataan. Sidoo kalena waxay tilmaamayaan in weli gabadhaasi ay maxbuus tahay oo aysan jirin cid markaa la tilmaamaya in gabadhaasi ay faraxsan tahay, halka kuwa qaarna ay sheegayaan oo leeyihiin gabadha iyo wiilka lagu tuhumayo ee Cabdiqani lagu magacaabo inay farxad ka dhexayso oo aysan jirin wax culaysa marka laga reebo muuqaalada anshax xumada ah ee iyadoo balwadii wax lamida isticmaalayso laga duubay. Ha yeeshee dhanka kale waxay soo jeedinayaan in gabadhu iyo wiilka way isku qanacsan yihiin, loona baahan yahay in arrintaasi loo daayo arrin family inay noqoto oo aan la dhex gelin, marka laga reebo habka ugu fudud ee gabadhaasi loo caawin karo. Bal aan isla daawano doodan adag ee dhex maraysa ee la xiriirta in gabadhaasi dadka qaar ay doonayaan in muuqaalada markaasi ay qolalkooda soo qabsato oo views lagu raadiyo, halka kuwo kale ay u arkeen inay tahay xalka keliya in gabadhaasi lacag loo aruuriyahay oo si dib loogu celiyo dalkii hooyo. Aan isla daawano warbixintan, adiguna aragtidaada qaybta hoose ee faalada nagula wadaag.
Waata soo qabo see lagu yeelahaye ama oji maqabiyaa isug. Hee, maxaa dhahoysaa? Xamaraan rabaa, beesaan rabaa dheh. Alli firi dhibaato inta laga socoto. Firi gabadhabad waxaa laga dhigtaba gabadh oo fuyuus lagu raadsadaa laga dhigtaba, qof dhan oo dhiban. Idinkiina dadkii oo cadowgiina ahay aaba daba ordaysiinba. Yaab, waa la yaab wala shaashadka, waa la yaab shaashad.
Adika kooma aheno ninka nagu tuuqsanaya markay kuu soo kori weys inaa nacaysiyo noo soo fadhiisatay. Adi maheno ninka nacay.
Kadaa, kadaa, xishoode.
Maya, iga aamus yaa, iga aamus horta, naa iga aamus adi.
Maya, Daahir ka xishoode, Daahir macaan.
Naa, iga aamus, Daahirka adaha kuwase iga aamus. Markee ka soo daahday haddaa maanta naa naga aamus, naa balaaye
Daahir aniga ma Daahir ka xishoode.
Beela aamus, Beela aamus, Beela aamus, Beela aamus.
cuntee naga aamus. Us. Ayla hadlin aniga.
Magaca Beela Maafiya.
Beela su'aala
Beela Mafia aamus.
Waryaa, shut up, naya, us.
Nin rag waay, asaa jawaabi kara, ma fahanti?
Fiiri, markaad tiri qolka wiilka, anaga dhan qolka waxaan saarneen Maryam Axmedeeyaan saarneen. Marka wiilka oo yiri bax Daahir Cali Sow u tag, gargooyaaba tahaye, nin xaqa u doodaaba tahaye. Markay gabadha kaa soo daaday, ninka adeega soo diray adaa aheed, gacanyarahaaga adaa soo diraysay. Markay kuu imaan weysay, hatanaa runtan ii sheegaayo hee, fadhiistahe yaa gabarta khamray cabtaa, gabarta sidaa yeeshaa, gabarta saxana yeeshaa. Ninka koob naga soo shita adi ma aheed? Ninka shalay u qaylinaya barjantuwaalka adi ma aheed mise ma aheenin? Hooyaday ma meesha ka dhex qaylinaysi?
Marka lacagta dhinac kale ciddaan ay ku tunteen, ay iyaga ay wateen, iyaga saarteen, si waxda kale intaasoo fadhiistaa laba xaansho waxaa noo keentay oo baasaboorkeeda iyo baasaboorkiisaa soo saaratay. Jamtuwaalkii jamtuwaalkeed u qaylinaysay. Adiga nin yahow, annaga maxaa noo daba dhigatay? Maxaa noo haysaa? Kuma caayno, kuma aflagaadeyno, dadaad hormuud u tahay, laakiin Shaanshii hormuud uma naqanaysid, manoo naqanaysid. Runtaa kuu sheegaa, ninka nacaaya oo gabadheena ceebteeda keenay is you. Ninka sharafta naga riday, sharafta naga baakoorey is you. Nin yahow, naga xishow. Ilaahay haddaa ka cabsanaysid, fadeexadaa adiga aad wadid meelahaaga la aad. Shaanshihii cid la soo fadeexeeya ma ahan. Shaanshihii dad sharafta laga rida manihi annaka, laakiin ceebteena adaana keentay, adaana gabadhaaneeti qashinkan u soo kuuskuustay. Waryaa, gabdhahaaga adiga maanta adigaa soo jeedo aad ka shidinaysaa, aad siilkood ka qadaynaysaa. Niyow, naga dhammaaw. Waa ku dhalnin, waana dhalatay, waana dhashay, ma xishoonaysid? Anaa aruurinayo, anaa yeela, maxaad aruurisay?
Cumar, Maqlaysaa?
Waana ceebaysatay, waana baabi'isay. Who are you adi?
Cumar Shooli, maqlaysaa?
Waa ku maqlaa, dadku maqlay. Who cares? Aniga cidaan ka cabsanaayaba jirne.
Waa ku maqlaa, ma maqlaysaa? Maqal ma jiraa?
Ah, Cumar Shooliyow, ani horta adaan ku imid inaan kula sheekaysto, ma fahamti?
Sax.
Habarta waa leed askuulistadaa kula hadlooso, iga tajiya habartaan askuulistadaa tiri. Ani ii jawaab.
Cumar Shooliyow, ma maqlaysaa?
Maxaa Ani ii jawaab.
Maya, maya, Daaro, ku maqlaynaa.
Waryaa.
Hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, Jiijo walaashay, hal mar, Daahiro.
Cumarow.
Sax, Daahir.
Ani adaan ku imid.
Sax, welcome, gacmo furan ku soo dhawow.
Ani adaan ku sheekoonaya.
Sax.
Ani Mari Axmedey waa soo wacday.
Okay, haye.
Waxay tiri waa baxaraan ku jiraa, waa lee heestaa, wax kastaa igu dhacaan, leefkaa ii soo fur. Waxaan dhahay jiskaa marooyaa. Way soo wacday, waxay tiri ku aawo. Waxaan dhahay meelaan ku jiraa, waa ku soo wacaa. Way soo wacday, adaan ku rabaa abtiyo, ani qofkaa ma haysti, leefka ii soo fur, wax kastaa igu dhacaan, waa soo koraa.
Haye.
Waayahaan dhahay, baaskiilaan ku jimicsanaadana soo wacdana, baaskiil wada. Waxaan dhahay baaskiilaan wada, hadda guriga tegaa.
Haye.
Waa isoo wacday, gurigaan imid, waxaan dhahay salaas ka bixinaa. Waa isoo wacday, waa ku sugaa, maxaa kugu dhacay? Waxaan dhahay adiga 35 daqiiqa kadib waa soo gelaa.
Haye.
35 daqiiqa kadib waa soo gale.
Haye.
Markaan soo galo waxaan dhahay gabadha liigu yiri, waxaa life ay ku jirtaa.
Haye.
Waxaan dhahay lifeka gabadha ha laga soo dejiye, ha laga soo xiro, ha ii timaado.
Haye.
Gabadhii lifeka markay lifeka soo xirtay gabadhii oo ay ii soo socotay, dadaa waceen oo nin kala jooga ku cida.
Sax.
Waxaa la dhahay gabadha qolkaas ii tegin.
Haye.
Aniga warkaygaan watay.
Haye.
Gabadha waa ii timid.
Haye.
Gabadhii waxaan dhahay locationkaaga sheeg.
Haye.
Waa ii diiday.
Haye.
Waxaan dhahay locationkaaga sheeg.
Haye.
Waa ii diiday. Waxay ii soo qortay inaan kula hadlaan rabnaa ee telefoonka iga qabo baree muudgal.
Aan rabnaa mase aan rabaa? Aan rabnaa.
Aan rabaa. Aniga kale mila hadlo, iyada la hadlayso.
Haye.
Waxaa lagu soo amray inaan ani lacag u aruuriyo.
Haye.
Waxay tiri abtiyow lacag ii aruuri.
Haye.
Lacaga u baahanaa 68,000 iga faa'iideey. Anna waxaan ku dhahay haddaarta lacag inaan ku siiyo waa inaad locationkaaga sheegto, lagu yimaado, lagaa kaxeeyo, hoteelka lagu geeyo. Markaasaa lagu aruuraa. Qof oo qof kale oo guri lagu haysto oo afduuban lacag ma loo aruuri karo.
Sax.
Waxay tiri location kuu sheegay, location ii sheegtay, markii la tegay waa laga waayey.
Haye.
Haddana waxay ii soo qortay abtiyo wax ii aruuri.
Haye.
Waxaan dhahay wax ma lagu aruuri karo, waa lagu heestaa, lacagtiyaa siinaa. 68,000 oo qof ay daawanayso, 10 milyan kuu qaadi kara, laakiin 10-ka milyan waxaa ka horeyso meel safe inaad tagto oo adoo si madax bannaan meel u fadhido. Waxay tiri hal markac ee muudgal ee ila hadal. Waxay tiri abtiyo i badbaadi, lacaga u baahan, haddaan lacag helo dalkaygan aadaa, ii lacag ii aruuri. Waxaan dhaha lacag ma lagu aruuri kara saan ilaa aad tagto waaye meel aa xor tahay, qofkiioo ku haysto oo ku dul fadhiyo lacag laguma aruuri karo. Marka aniga la iga quustay yah.
Haye.
Waxaa lagu yidhi deg, saa qofka xor ma ahayn, deg aa lagu dhahay.
Sax.
Kadib waa tii gabadha la kaxaystay ee lacagta lagu aruursaday. Haddii marka ay run tahay in gabadhu ay xor tahay, lacag ma loo aruuriyey?
Haa.
Xamaa rabaa ma dhehaysi?
Haa.
Maxaa weli loo sii hayaa oo fiidiyoyaashada loo faafinaa oo weli loo daba joogaa? Hadday xor tahay may baxdahe marka lacag waa haystaay. Taas waxay kuu caddaynaya inay xor ahayn, lacagta laga qaatay. Ma fahamta? Runaan ka hadlaa, ma ogtahay?
Sax.
Anigana haddaan 30% rabo ama hunguri raadinayo, 68,000 oo qof oo i daawanayso aan inta bismillaahi raxmaan raxiim dhaho, aan waxaan dhihi lahay: haye, gabadha ha loo bilaabahe, ha loo direhe, ha loo yeelehe, ha la badbaadiyehe, waxay ku baxda loo sameeyo. Dadkana waa dir lahaayeen, dadka waa la yaqaanaa meesha joogo. Laakiin aniga qof gabar yar oo xiran oo afduuban oo lagu tacadiyey oo wax aragta lagu sameeyey inaan hunguriga dhex raadiyo, risqigaas ana kuma caafimaadaayo, qof ila cuntana ku caafimaadi mayso.
100%.
Marka soo dhawow, adaan kuwa imid, go'aanka adaa lagaa rabaa. Haddaa gabadha u hiilinayso, aniga gabdhahan walaalahayga inaan la hadlo ma rabo.
Mahadsanid. Daahiro, ani hadda caawo codsigaan wataa. Marka aniga iyo Mario iyo Jiija nahay.
Haye.
Daahiro, arrintan inaan daminaan diyaar u nahay, adaana ku xil saaranaynaa. Wixii Muslim Minnesota jooga gabadhan u kiciyso, balanaan kuu qaada.
Cumarow, Beelihiiraan soo qabo.
Yaa waxaas lagu aaminaa?
Beelihiiraan.
Yaa lacagtaas lagu aaminaa? Wixii la sameynaya anaa awoodeeda Ilaahay kaa qariyaan ku tusaa.
Hadda aniga taleefonka ii soo dir, gabadha tigid aan jarno, tigid aan ka bixinno, gabadhi Xamar aan u kaxaysanno. Horta marka Xamar
One person, one lacag meel lagugu soo shira lagugu soo dhigaa ii sheeg is gonna take me one day.
Eedadaa Wasee qolkaadi yaa iga tuuray, Cumar Shoolio.
Wallahi inaa ogeyn, wallahi, wallahi cidkaa tuurta.
Dhegeyso Cumarow, hadda muhiimadu waa wixii dhac waa dhaceen. Hadda gabadhi in la ama bixiyo oo gabadhii Soomaaliya ka dejino, aan ka wada shaqayno, waxaan kaloo iska dhaafo.
Hello. Haddaa nin Muslim tahay laguu soo salaabay, haddaa saa u sheegaysid ay u jiraan, Daahir, wallahi billahi tallaahi.
Waaba daawanayeen halkan meel beena ku jirto, waa daawanayeen.
Waayahay, taas soo maaha.
Haddaa aniga gabadha
Time ii qabo. Maya, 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 time ii qabo. Reer Minneapolis dad badanaa ila soo xiriiray oo millionaires ah.
Shoolio, laakiin fiiri abo, adaa ku watee hadda Maariyo maxaa u celinaysa? Maariyo gabadhaan xaquuqdeeda xaqeeda u dagaaltamaysa.
Haddaa oo waxa oo as sheegayo ani runaan kuu sheega ani ninkaan meeshaan ka arka kama aragtid, Beelo.
Because ani fiiri, ani Sholi, horta dhegeyso. Ani Sholi, Sholi,
Ninkaan ani meeshaan ka arko, this guy is not easy guy.
Sholi, dhegeyso. Sholi.
Anaa hadda Beelo, dhegeyso.
Oh, okay, Okay, waa ku fahmay, waa ku fahmay.
Beelo, listen. Beelo, ninkaan meelaha uu qaraaco, wallahi any Somali inay qaraaci karin. You have to believe me, you have to. This guy, he knows a lot. Haddaa may saan waa ku dhaho saan waay.
Leylu soo celiye Leyla xalay uu soo celiyey Leyla gabadhii wuxuu soo helay inay Netherlands ku lahayd birth certificate.
Walaale, hal mar aamus.
Sholi.
Beelo, Beelo, maa baryaa aamus.
Sholi. Sholi.
Baryaa Beelo, adiga aamus.
Sholi. Sholi.
Ha.
Hadday 1000 qof ay soo waceen shalay, 1000 qof ay soo waceen familka dhan, Maariya deji sheekadan. Ani Maariya mali dhaho sheekadan ma dejinayo, shaanshii kaale wax iga qaada, wax aan dejinayo male.
Haddaan walaalkaa ahay, haddaan walaalkaa ahay, Daahir waa maqluusaa, Jiijo waa maqluusaa, Laba beel waa
Shilin aan dejinayo male. War aan lama goor qabsanaayo, wax ka cabsanayo male. Shilin aan dejinayo male. Sambuus iyo xawle iyo mashmash la keenaysiine.
Maya, Mario, Mario, fiiri.
Mario,
Shilin aan
Mario,
dhegeyso.
dejinayo male sheekada.
Mario, Mario, horta.
Qolka waa
Mario.
Sheekada Daari Calasow ha loo dhiibo, gabar kaleba waa soo dhoofiye
soo furaa.
Sheekadan Daahir
oo Afrika lagu haystee.
Mario, maqlay luuqa ku dhamaysta.
Ani waxaa isiisaa 24 hours. Dad reer Minneapolis la soo hadlaa.
Waxbaa jiro.
Gabadhan tolay leedahay, daday leedahay, dad oo wax u ogol ah indhahayna dartu dhahay.
Qolkeeda waa dhintay, meed atii meed. Meed atii.
Adiga beenaa caytinaha diyaar gabadha wax caano adiga marka dadka kale maba ah be.
Icaaya, icaaya ininka runtaa Icaaya.
Ani kuma caana, ani afkey kuma qabto. Walaashaa tahay.
Ininka meedaa tihiin.
Laakiin ani haddaa walaalka ahay, gabadhan ka dhac.
Horta Shooli, fiiri. Hadda Gabarta meel ma ku ogtahay?
Gabadhan anaa meel ku og, ka dhac. Si kastaan kugu sheegoyaa.
Sheegaa, waxaan ku sheegaa.
War adigu Cumarow, badine.
Gabarta meel maa ku ogtahay? Hadday adaa war adi gabarta, war gabadha meel ay
Salaamu calaykum. Horta nabigiina ku saliya.
May, horta adi mute gal, adi sheekada ma adi sheek shaanshiin maa tahay? Gal mute.
Diri inta la rabo intaaseeto.
Gal mute.
Cumar Shooli, runtaa kuu sheegaa, wax la dadaboolo qurna ku jira ma fahantay?
Qalad waay.
Halaa kuu sheegaa, Cumar Shooli, annaga nin dadoo banaanka ka imaada wax ma noo qaban karo.
qabana.
Annaga guddiyaan leenahay, dowladaan leenahay, wax walbaan leenahay, ma fahantay? Haddaa run qabtid, maaragtay, shaanshiidan waa wada joognaa. Inaa WhatsAppka shaanshiya al shaanshiyaa furan, ha layskugu wada imaado. Gabartaa meeshaasa wax loogu qaban karaa. Nin gabarteena siilkeeda jidka ku wareejiye, aniga xil ha ii saaran, ma fahantay? Runtaa kuu sheegaa, Cumar Shooli, haddaa odigaan adiga is salaaxoosid, adiga isa salaaxo haddaa rabtid. Aniga cidaan ka cabsanayo ma jirto. Gabartaaneeti annagaa dadkeena iyo dulkeed idhageyso.
Walaalkaaga ahay. Walaalkaaga ahay, ogeena ani ogahay.
No, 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 no. Ani nin waa u salaaxa. No, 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 ma ka yeelay. Runtaa kuu sheegaa, run ma rabtaa?
This is very serious.
Annaga guddi adduunyaan leenahay, dadkeena aan galno, annaga aan fadhiisano.
Guddi oo looma baahno.
Wax ma kuu sheegaa?
Fiiri.
Wax ma kuu sheegaa? Ninaa keena iyo hebelo iyo ninkaan shalay ani cowraday banaanka i keenay, maanta asiga gar uma dhiganaaye. Gar haddaa u dhiganaysa is up to you. Kheyraan kuu rajeyey, macsalaamani.
Jiija, ninkan wuu xoreeyey gabadhaas. In laisxanaajiyo ma aha.
War horta Cumar Shoolow, salaamu calaykum, maxaa lagu daraa?
Wacalaykum salaam.
Daahir Calasow wuu dhaadhacayaa. Daahir in adeer dhaadhac. Daahir ninkii rabo inuu wax la qabtana wuu la qabanayaa. Daahir qooro salaax uma baahna, naag dhadana uma baahna, edab darrana uma baahna.
Daahir Ani waa aaminsanahay.
Soomaali weyn oo dhan buu caawiyaa, cid walbuu dhiibli ka soo bixiyaa, ka soo bixiyaa.
Taas beentaada ma aha.
Jiiro ka soo bixiyaa baaqadaha wada siilka weyn oo Daahir kusoo kala qabanayana. Daahir idinma baahna, idinkaa u baahan.
Sharamuuta qof siilka weyn mala adaa siilka weyn oo nahaabtaa walaasheena afka ka sharamuutee.
4.5 baa tihiin. Daahir inaadeer ka dhaadhac.
Ada horta yaa kusoo geli?
Ka dhaadhac wallaahi. Naafka qofnaaya maxaa ka sheekeynaysaa?
Ada yaa kusoo geli? Ada shaanshii matee naaya haydhin adaa naagta.
Daahir Daahir yuu baahan.